Xasadka shareecaddu ay ogoshahay waa labadaas, labadaa nicmadood addoonka aad ku aragto waa laguu banaaneeyey inaad tidhaahdid alla maa sidiisoo kale aan noqdo. Ama adduunye markay noqoto miya may adduunye lama ogolo inaad walaalkaa u tamanida nicmadda Ilaahay uu siiyey inay ka zuushaa oo nicmadaasi adiga ay kuu timaadaa, khatar weeyaan dembigaasi. Markaa dembigaasi ha laga digtoonaado. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas baa nebigu yihi. Arsaaqada inta Ilaahay uu kuu qaybiyo kuu qadaray ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Waaxsin ilaa jaarika takun muuminan buu nebigu yihi. Haddaad doonay iimaankaagu dhab inuu noqdo, jaarkaaga u ixsaan samee buu rasuulku leeyahay. Jaarkuna waa saddex jaar. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaarna saddex xuquuq buu leeyahay. Jaarka xaqa keliyana waa jaarkee? Qof aad isku diin ahayn oo gaala ayaa Ilaahay daris uu inaga dhigay. Ilaahay jalla wacala xaqii darisnimo kugu leeyahay oo xaq keliya kugu leeyahay, xaqiisa markaa iska ilaali. Muslimka yaana laga cawdi bilaysan jaarnimadiisa. Dadka gaalada ee nala diin ahayn yayna naga diin, yayna naga jaarnimo wanaagsanaan. Muslim iimaankaagu waxau kaamil ku noqonayaa waa marka jaarkaaga xaqiisa aad iska ilaalisid. Axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yihi. Nin yahuudiya ayaa la sheegayay, nin gaala boos aqalkiisii buu rabay inuu gado. Aqalku qiimihiisu wuxuu ku joogaa 20,000, laakiin wuxuu ku baayacayaa 120,000. Waa la yaabay, war maxaa kaa siiya? Waxba iga sii maaha, aqalkayga intaas uu u qalmaa waana siin. Waad waalan tahay. Hee, 20,000 macquul weeyaan, boqolka xaggeed ka dul dhigtaa lagu yidhi. Waa runtii 20,000 waa aqalka qiimihiisa, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada darsigay dariskayga, cidda aniga ila darisa ila jaara, jaarnimada aad la jaari doontaan ayaan 100,000 duldhigtoon ku iibinayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh, caalimkii jaliilka ahaa ee zaahidka ahaa ayaa ee odhan jiray Fudayl bnu Cayaad buu ku odhan jiray iyo Imaam Bukhaari wa amhaaluhum buu ku odhan jiray, haddaanad inaku adduunka joogin tijaaradba kama shaqeeyeen buu yidhi. Tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa inaan culammada islaamka aan masaariiftooda iyo biilkooga ku biiliyo buu yidhi. Anaka tujaarteennu maanta naftooday u shaqaysanayaano ummadda uma shaqaynayaan oo diin uma shaqaynayaan badana, laakiin Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh caalim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, zaahid buu ahaa, hani buu ahaa. Haddana waxa uu ku leeyahay lowlaaka yaa Fudayl, adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunyada joogin tijaaradda kamaba shaqeeyeene, tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa adiga iyo ragga kula midka muxadisiinta ee cilmiga inoo weelaynaysa ee ummadda dhaxalka u reebaysa ayaan ka daboolayaa buuhi xaajaadkoogii. Sidaa u ogsoonaada buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, darisnimada aad daris la noqonaysaan ayaan ku iibinayaa buuhi 100,000, ilaa aqalka qiimihiisa waa 20,000 buu yidhi. Muslimku waa kaas. Muslimku waa ka darisnimadiisa lacag lagu duldhigtay aqalada marka la gadanayo. Muslimka in laga cawdubilaysta maaha, in dabeecadiisa laga firdha maaha, in darisnimadiisa Ilaah laga magan gala maaha, in la yidhahdo xaafadan Soomaalida degan way qaylo badan tahay ee naga kala kaxeeya maaha. Soomaalidu waa iska hadal badannahay mooya, ma ogtahay, waa iska hadal badannahay. Caalamka kale dadka inta kale way aamusan yihiin, dad sheekeeya waa Soomaali uun. Laakiin khayr baan ku sheekaynaynaa insha Allah dhahada, khayr baan ku sheekaynaynaa, khayr baan ummadda gaadhsiinaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan fidinaynaa, dhaqankii islaamkeenna macaanaa ayaan ummadda tusaynaa oo leenahay waa kaa dhaqankii islaamka ee kaale iyo diinta islaamka nagula noolaada. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka buu nebigu yidhi. Ma odhan dadka muslimiinta muuminiinta akhlaaq wanaagsan kula dhaqma ma nebigu ma odhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqma buu rasuulku yidhi. Marka dariskaagu hadduu muslim ahayn xaqii darisnimo kugu leeyahay. Dariskaagu hadduu muslim yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii islaamnimo iyo xaqii darisnimo ayuu kugu leeyahay. Xaqii islaamnimadana uu kugu leeyahay oo muslimku muslimka kale waa walaalkii. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun baa nebigu yidhi. Muslimku Muslimka kale walaalkii lix xaq buu ku leeyahay. Hadduu kula kulmo waa inaad salaantaa, haddii uu dhinto janaasadiisa waa inaad raacdaa, hadduu hindhisoodo waa inaad u ducaysaa, hadduu dacwad kuugu yeedho waa inaad ajiibtaa, haddii uu bukoodo waa inaad buuqataa, haddii uu maaragtaane kugu Ilaahay kugu dhaariyo dhaartiisa waa inaad u fulisaa uu khayr kuugu yeedhayo. Muslimku xuquuq gaaruu ku leeyahay. Xaqa islaamnimaduna waa baab gooniya, xaqa jaarnimaduna waa gooni. Hadduu laakiin daar jaarkaagu hadduu qaraabadaada uu yahayna saddex xaq buu kugu yeelanayaa: xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabanimadu kugu leeyahay. Soomaaliduna dee waa iska qoys keliyaa nahay, soo maha? War soo mahin de? Haddaan isku abtirsanay iminka kulligeen waxaa laga yaaba odayga 13aad ama awowga 14aad baan iskugu imanaynaa, maba kala dheerinba. Markaasaa Ilaahay jala wacala dad isku luqa ayaa Ilaahay naga dhigay, oo isku caqiide ah, oo isku diina, oo isku maaragtaan luqo keliya ku wada hadla ayaa Ilaahay naga dhigay. Wallaahi nicmadda Ilaahay uuna siiye waa inaan qadarino, waa Ilaahay ugu mahadino. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yidhi, waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Haddaad doona inaad noqoto muslim quman, waxaad naftaada la jeceshahay buu nebigu yidhi, dadka kalena la jeclow. In islaamnimadaadu ay dhammaystiranta haddaad doonaysid, waxaad naftaada la jeceshahay dadka kale la jeclow. Oo anu nafteyda maxaan la jecelahay? Nabad baan la jecelahay, dadka nabad la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay jannaan la jecelahay, dadka jannada la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay barakaan la jecelahay, dadka barakada la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay sharaf iyo guul baan la jecelahay, dadka guusha la jeclow. Nafteyda waxaan la jecelahay dadku inay aniga wanaag ii sameeyaan, adiguna dadka wanaag u sameeya. Been in la ii sheega ma rabi, adiguna dadka been ha u sheegin. Ballanta in lagaaga baxa ma rabtid, adiguna dadka ballanta ha kaga bixin. Dadku inay ku dhibaateeyaan ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu dulmo ma rabtid, adiguna ummadda ha dulmin. In ballanta lagaaga baxa ma rabtid, adiguna ballanta ha kaga bixin. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan buu rasuulku yidhi. Saxaabadu waxay idhaahdeen, caydh annaku waxaan u naqaanaa qofka diinaar iyo dirham iyo mataac aan waxba haysan, kaasaan caydh u naqaanaa bay saxaabadu yidhahdeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii buu la imanayaa, soonkii buu la imanayaa, zakadii buu la imanayaa, xajkii buu la imanayaa, laakiin dad badan baa banka qiyaama soo horjoogsan doona. Dadkaasi isagay markaa eed ka sheeganayaan, mid uu dilay, mid xoolihiisiibuu dhacay, mid uu garaacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu xantay. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, khayrka uu isagu soo shaqaystay ka qaadoo dadka u qaybiyo jannada ku geliya. Waa la dhaqaajinayaa intii hore, in kale haddana soo hadhi doonta buu nebigu yidhi. Markaasaa la odhan doonaa, yaa Rabbi, dad kalea weliba soo hadhay oo addoonka eed bay ku sheeganayaan, eed bay ka sheeganayaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, dunuubta ay soo shaqaysteen ka soo qaada iyakoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuuraa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Muflis waa kaas, qofka caydhu waa kaas, waa qofka khayrkii uu soo shaqaystuu ku soo tabcay dad kale jannada ay ku galeen, dunuubtii dad kale ay soo shaqaysteenna isagu naarta ku galay weeya, kaasaa muflisa buu rasuulku yidhi. Lidaalika inaan dadka khayrka la jeclaanaa innaka diinteennaa ku badbaadaysa, camalkeennaa ku badbaadaya. Ummadda haddaad waxtar u yeelanayn ood ixsaan u samaynaynin, ummadda dhibtaada ka hayso. In lam tanfacuhu falaa taduruhu, wain lam tamdaxuhu falaa tadumuhu, wain tufrixuhu falaa tugimuhu. Yaxya bnu Macaad baa odhan jiray, qofka muslimka ee walaalkaaya haddaad waxtar u yeelanaynin, bal ha dhibinu, ha dhibin. Sifaadka dabaqalooca ha yeelan. Alcaqrab, sifaat alcaqrab iska ilaali. Caqrabka sifadiisa ma taqaanaa? Welibuisa soo taagay dhinaca shishe, jaxaas baa yimid. Jaxaas waa timsaax. Jaxaaskiibaa afkiisiibuu ka laabay, deedna waxau ku yidhi soo kor. Ilay dabaqaloocu Webiga kama tallaabi karayo, ama jaxaasku berigana uu baxa, webigana uu ku dhex nool yahay. Dushiisiibuu fuulay webigii. Markuu jaxaaskii markuu webiga bartamihiisa uu marinayo, timsaaxii, caqrabkiibaa qaniinay baa uu ku dhiftay. Markaabuu sidaa usoo egu yidhi, "Maano webiga kaa tallaabinaadi qaniinaysaa?" buu ka yidhi. Markaasuu yihi, "Sidaa maahayna si kale ma aqaana," buu yidhi, "anigu maa cindii ilaa hada," buu yidhi, "wax kale maba hayo," buu yidhi. "Sunkaabaan waddada la fadhiyaa, ciddii soo martaba ka dhaf waan ku dhiftaa, waa shaqadayda," buu yidhi, "waana wadiifadayda," buu yidhi. Marka dadka qaar hadday sidaa noqdaan ka warrama. Maqaayaddan hadduu la fadhiista qabyaalad iyo bolotiig, wixii waddankeenu 30 sano hor ka hor uu ku dumay hadduu maqaayaddaa kaga sheekaynayo, social mediaga geliya, ka warrama. Halkii la odhan lahaa, "Ilaahow waddankaygii nabad nooga dhig, Ilaahow madax khayr qabta noo keen, Ilaahow amniga noo ziyaadi, Ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socda Ilaahow naga qabo," halkii la odhan lahaa ee ummadda loo ducayn lahaa, hadal ummadda isku dhoweeyana aad ku hadli lahayd, haddaad maqaayadaa la fadhiisatid ka waran, ree hebel maanta waa inay madaxtinimada usoo baxaan. Waa caqrab, hada sifaat lcaqrab. Nafci waa inaad yeelataa, nafci ummadda anfac. Dabeecadda shinnida yeelo, dabeecadda doofaarka ha yeelan. Shinnida dabeecaddeedu waa nuuce? Geedka ma eegto, geedka meel kale kama fadhiisato, geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa, ubaxa. Caloosheedana wuxuu Ilaahay ka soo saaraa malab la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Malabkana ayaa jecel? Dadkao dhan baa jecel. Maxaa shinni looga soo, shinnida maxaa malab looga soo saaray jirhkeyga, ma taqaanaan? Laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu. Markaasaa Ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Maaha dawaa, bal waa shifaa. Dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhexeeya. Daawada marna Ilaahay caafimaadka uu soo dhex marin karaa, marna Ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo. Laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi, Qur-aankaa sheegay. Malabkuna waa shifaa, Qur-aankuna waa shifaa. Labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan, waxba kama tagaan. Allah ina siiya kalsoonida Qur-aanka iyo malabka. Marka doofaarka dabeecadiisuna waa dabeecadiisu, ma taqaanaan? Beer qurux badan hadduu dhex yimaado, meesha bullaacadda ee qashinqubka la yidhaha unbuu yimaadaa isagu. Lidaalika jirhkiisoo dhan waa bacteria. Shareecadduna waxay ku leedahay hadday ku taabto ama adu aad taabatid, 7 jeeroo mar carro lagu dhaqay mooyaane si kale uu jeermiskaasi jirkaaga uga baayaa ma jirto. Dadka qaar baa maanta war ummadda inta fiican baa laga eegaa, dadka inta fiican baa laga eegaa. Shinnidu geedka inta fiican bay ka eegtay, meesha ugu qurux badnaydna way ka fadhiisatay. Waxaa Ilaahay ka soo saarana malab layidhi waa dawo. Haddaad adiguna dadka qabaa'ilka iyo dadka inna way fiican yihiin, inna way xun yihiin, inta fiican ha eegine, inta xun ha eegine, intaad eegaysaa? Inta fiican baa laga qaataa. Hadal baad maqashay, intiisa fiican baa laga qaataa. Hadalka adiga kaa soo baxaya qiyaas, hadal ummadda isku keenaya ha kaa soo baxo. Waxaad noqonaysaa haddaad dadka inta fiican aad ka raacdo oo inta fiican aad ka eegto, waxaa Ilaahay ku soo dhex marin doonaa talo ama hadal ummadda isku keena baa Ilaahay ku soo dhex marin. Wa ilaa haddaad qabiil walba intooda xun aad ka eegto oo inta fiican aad ka eegi weydo, waxaad noqonaysaa dabeecadda waxaad yeelatay doofaarka, deedna waxaad noqonaysaa bacteriaad noqonaysaa. Meeshaad fadhiisataba jermis baad ku reebaysaa. Markaas bidaat maalmahan dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubayo, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab. Maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay xageen ku noqonaa bay yidhahdeen. Halkeen ku noqonaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay kuleeyihiin cagahaasay ku oyanaya jilbaha maanta nabad la-aan.
Waddankaas ololaayee dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inagoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysana, halkaa haddaan waddanka ka gubno, ka warramo, dabka ka shidno. Yaa ikhwaani, itaqu llah, Ilahay aan ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow, oo dalka inaad jeclaataa waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saarayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. Inaka la axabu lbilaadi ilaya, buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin, wallahi kaamaan baxeen, buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar, ha dhibin waddankaaga, dhaqaale ha ku dhibin, hadal social mediaga aad la soo fadhiisatayna ha ku dhibin, Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxay lagma sii daayey oo yidhi: dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen, buu yidhi. Waxyiga ku soo degaya markiiba: qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa, Muxamedow, Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono. Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz, isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin, ay hareeraha ka joogaan, ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jala wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegayay markuu Maka galayay, isagoo le: laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dalkeeni nabad Allah inooga dhigo, dadkeena inaga maqan iyagoo nabad Allah inoo soo celiyo. Kuwa maslaxadda diinta, wixii diinta u dana ee dalkaaga u dana ee diintaada u dana ee dadkaaga u dana, kuwa ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Ikhwaanii, walaalayaal, Ilaahay diintan islaamku ina siiyey, diinteenna aan qabsanno oo aan ka shaqayno, waan ku liibanana adduunkan iyo aakhiro. Dadka waa laga shaqeeyaa. Dadka maanta gaalaa ka shaqaysay, gaalaa daday samaysteen baa madaxa ayay madax kaaga dhigeen ee madax kuu saareen, waa adiga ka kicila. War dadka aan ka shaqaynaya inakuna intay doona hay naga qaadato, 100 sano hay naga qaadato, sooskaan ka bilaabaynaa, hoostaan ka bilaabaynaa, natiijana kuma xisaabtamayno. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Nabiy llaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa ku lahaa: waima nuriyannaka, waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan ku yaboohnay ee kuu ballan qaadnay qaarkood inaan ku tusnood indhahaaga ku aragto oo indhahaaga ku qaboobaan ood ku faraxdo. Mawaaciiddaan kuu ballan qaadnayna qaarkood waxaa laga yaabaa markaan ku oofsanno inaan soo saarno oon muujinno. Adiga korkaaga waxaa saaran baa nebiga lagu yidhi inaad dadka diinta gaadhsiisaa, dadka inaad dhistaa oo risaalada ku dhistaa oo qur-aanka ummadda aad ku dhistaa oo akhlaaqda wanaagsan ummadda aad ku dhistaa. Dadka inaad dhistaa oo diin ku dhistaa waa shaqadaada weeyaan, xisaabtana annaka shaqadayda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Natiijada ayaa daahirinaya, waa natiijada ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ninka beero qodaalka laba shay baa laga rabaa. Ninka beero qodaalka dhulkana inuu diyaariyo, bidirkana dhulka inuu geliyo, u aaso bas. Roobka ka keenaya waa Ilaahay, ka soo saarayana waa Ilaahay. Sidaasoo kale weeyaan innaka waxaa laynaga rabaa dadka inaan ka shaqayno siday hagaagi lahaayeen. Dadka maxaa hagaajinaya? Dadka diin baa hagaajinaysa, dadka iimaanka laga dhisaa, dadka akhlaaqda inaan ka dhisnaan u baahannahay. Muslimka in laga dhaadhiciyo guushaada iyo liibaantaada iyo horumarkaagu meel kale ma yaalle, rujuuc ila alkitaabi wasunna, Ilaahay u soo noqo, sunnadii nabigeenna u soo noqo, adduunkan iyo aakhiro waa liibaani. Haddaan dadaalkaa aan qaadno, intay doonay naga qaadatee, natiijada inaku yaanan arkine, waxaa laga yaabaa dhasha dhasheen dhashaan dhalnay dhashoodu inay la kulmi doonaan dad wanaagsan oo diin ku xakumaya dalkooda, dad wanaagsan oo diin isku jecel, dad wanaagsan oo cizigii u soo noqday, dad wanaagsan oo diinta qiimeynaya.
Ayaa laga yaabaa dhashaan dhalna dhashoodu inay arkaan. Laakiin haddaan ka shaqaynayno intayna maanta diinta, waxaa dhici karta, mataqaanaa, kuwa inaka maanta ina dhalay waxaan leenahay mar walba aniga aabbahay baa iga fiicnaa. Waa soo nin walba sidaa ma yidhahdo? Ha dhade, nin walba haddaad waraysato wuxuu odhan waalidadayo ma gaadhi karayno. Dab ayaa dambas laga tiraa Soomaalidu, dabba ma gaari karayno, aabbayaasha way naga fiicnaayeen. Waa run, way naga dadnama fiicnaayeen, laakiin kuwa inaka maanta inaga yaryar ama kuwa imika dhalanaya ka warrama, siday ku socdaan? Kuwa madaxa ku socdaa dhashay madaxa. Macnaha macnuhu waa maxay? Xataa caqligooga kuma socdaan. Sharciga iska daa, caqligeennii dambima kuma socono maanta. War dadna dhaama adduunkaan ku soo biirino, saa darteed diinta ha ka shaqayno, insha Allah. Dhahda yaa u diyaara insha Allah sidaa. Jazaakum Allahu khayr.